Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markaa waxa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn Alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan, ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanya maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadada iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariya ee dadku ku baratamayaan, markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna, sida u egtiin, ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik, maadaama aanay madaahirtu qiimo la lahayn, Almacruur binu Suwayd, taabicigii la odhan jiray oo raggii mucamiranta ka mid ahaaya, 120 jir meelahaasu gaadha yidhaahdaan culamaai taariikh, ayaa wuxuu yidhi: waxaan safar uu ku soo maray Abidar, saxaabigii la odhan jiray, oo tuulo yaroo Rabada la yidhaahdo jooga. Waxaan soo maray, buu leeyahy, Abudar oo xulla isku joog xidhan, qofkii u shaqaynayeyna uu isna isku joog la mida xidhan yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan isku jooggii buu qaybiyo, midna isaguu siiyey, midna isaga kanbaa xidhay. Waa Abidar iyo qofkii u shaqaynaya shaqaalihiisa ahaa. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi: "Waa sidee adiga iyo dee shaqaalahaagii soo idinkan isku waxa xidhan?" Waxaa la eegayay dee isna waa saxaabi, saxaabadii waaweyneyd ka mid ah, iyo nin miskiina u shaqaynaya inaanay isku muuqaal noqonin bay iyagu eegayeen. Abidar baa wuxuu ku yidhi: "Arrinkan waxaan u sameeyey," buu yidhi, "wakhtigii nebigaan nin ismaagno oo aan caytannay, markaasaa waxaan ku ceebeeyey," buu yidhi, "hooyadii, ina hooye madowya waxbuu ku yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 'Yaa Abaa Darrin, acayartahu biummi? Abidarow, ma hooyaad wax ku caayaysaa?' buu leeyahy. 'Innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof weli dhaqankii diinta ka horreeyey waxay kaga hadheen, inkastoo aad muslimtay oo nin muslima aad tahay, laakiin wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii jaahiliyadee hore weli kamaad wada maydhmin, rawaasibtii badh baa kugu hadhay," buu nebigu tilmaamaya. War waa walaaladiin buu nebigu yidhi oo Ilaahay gacantiina soo geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, waa ninka walaalkii oo muslim uu shaqaalo u noqdo, falyucimhu mima ya'kul buu nebigu yidhi. War waxaad cunaysa wax ka sii, walyulbisu mima yalbas, waxaad xidhanaysana wax uga xidh, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqo ka xoog badanna ha u dirin, haddaadse u dirtaan caawiyoo la qabta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska lafdigan akhriya waa Bukhaari, laakiin Bukhaari iyo Muslimba waa xadiis ku yaalla. Idan axaadiiska aynu tilmaamnay waxay tilmaamayaan miisaanku inaanu ahayn muuqaalka iyo madaahirta sare, sidaad u qurux badantay ama u dheertay ama u caddahay inaanu ahayn miisaanka sharciga ahay, inaanu ahayn waxa aad xidhan tahay iyo siday u dhalaal badan yihiin, inaanu ahayn waxa cinda Allahi qiimaha ka jooga. Miisaanka sharciga ahaa ee uu nebigu tilmaamaya waxa weeyaan waxa aad haysatee maal iyo mataaca wax laguma qiimeeyo.
Dabaqyaad degantay, guri ballaadhan oo hegtarro ku fadhiyaad joogtaa, waxaa wax laguma qiimeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimo kaluu tilmaamaya. Valueskan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan, waxa kan aanu nebigu radinaya waa waxa mabda'a gaalku wax ku qiimeeyo.